Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay maraysaa meeshii ugu cusleed, waxaana la isku mari la'yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka oo dhexdhexaadin ka ahayd siyaasiyiinta Soomaalidu ayaa ku jahawareertay, isla markaana go'aansatay in gebi ahaanba isaga guuraan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeyndaabka Xalane. Mucaaradka markaana waxay aamusnaadaanba waxa ay ku doodayaan in xitaa maamul goboleedyada lagu soo daro waxa laga doodaya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay maamul goboleedyada aniga ayaa maamulanaya, ha la ii daayo. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, beesha Habargidir oo Liibaan Shuruq ku weerartay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Muuqaalkan laygaray, meel dheer gaarsiiy, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay shirar culus islamarkaana albaabada ay u xidhan yihiin ayaa ka dhacay Dikaale oo ku yaala gudaha airboortka Aadan Cadde. Halkaasi waxaa isku hor fadhiistay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka inkastoo ay kala qeybsan yihiin, haddana waxa ay ku mideysan yihiin ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinka lagala doodo. Hadda xaalku waa uu sii cuslaaday kadib markii mucaaradku ay sheegeen in gebi ahaanba xilliga la taagan yahay aysan aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo uu ka samaysto arrimaha maamul goboleedyada, islamarkaana ay sheegeen in xitaa dooda lagu soo daro arrimaha maamul goboleedyada. Waxaa leeyahay mucaaradka markaan ujeedkooda ugu weyn maba rabaanaba in doorashiis laga gaaro ama in dalka doorasha ay ka dhacdo. Waxa ay sugayaanba ma lacagaa ma arrimo kalaa, waxay rabaan in iska jabajiitamaan, islamarkaana uu sanadkani dhamaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo ay ku qaadato, sababtoo ah kulan kaste oo laisugu yimaado waxay keenaan ajando cusub, halka dowladdan ay ku adkaysato ajandayaasheedii hore. Hadda waxaa lagu doodayaa in maamul goboleedyada lagu soo daro waxa laga doodayo. Tookadii hore waxay taagneed doorasho toos ah, doorasho dadban, dastuurkii 2012 iyo dastuurka cusub. Hadda sheekada dhan kale ayay isu rogtay. Markastoo dowladdu soo tanaasusho oo mar kale la is yiraahdo heshiis ayaa la gaaray, mucaaradka ayaa dhanka kale aado, halka mucaaradka qudhooda lagu eedeynayo inay kala qaybsan yihiin. Kulamadani dhacaya waxaa korjoogteyn ka ahaa beesha caalamka oo waqti fara badan ku bixisay, islamarkaana lacagihii ugu badnaa ku bixisay in Soomaalidu ay wada hadlaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in ay go'aansadeen safiirada caalamku in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga guuraan, islamarkaana ay u jihaystaan Nairobi oo markii hore laga soo raray, sababtoo ah haddii khilaafku uu sii xoogeysto gacanka hadal ayaa dhalan kara. Gacanka hadalna markani kii hore ayaaba lala yaabanaye, kan waa uu kasii xooganaan karaa oo waxaa suurtagal ah in Soomaaliya xaalad halisa ay gasho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay golaha mustaqbalka ayaa waxaa leeyahay waxay sabab yihiin kala qaybsanaanta weyn ee hadda mucaaradka ka dhex taagan. Iyaga ayaana ah sababta ugu weyn ee hadda laisku diidan yahay, islamarkaana mar kastaba loo keeno nuuc doorasho. Waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo dhammaantood raba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkani wax kastoo ay ku qaadato uu dhammaysto, islamarkaana aan dood laga gelin. Hadda waxaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey ay bakeeneen in xitaa waxa laga doodayo lagu soo daro maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama Koonfur Galbeed ay gacantooda ka baxday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabo uu ka samaystay. Waxay taagan yihiin Galmudug ha lagu soo daro waxa laga hadlayo, iyo sidoo kale Hirshabeelle, doorashooyinka noocaasna hala joojiyo, oo ay ka wadaan in doorashooyinkii hore laisla ogaa ama la yaqaanay ay ka dhacaan dhammaan maamul goboleedyada. Daawadayaal, iyadoo la ogyahay in Axmedoobe sharciyad uusan haysanin, islamarkaana Aadan Madoobe hadda colaha sokeeye uu dhexda ka taagan yahay, ayaa haddana waxay kusii doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhacsadaan Galmudug iyo Hirshabelle. Siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ee kursiga madaxweynenimo doonaya dhammaantood waxay kasoo jeedaan 90% maamulka Galmudug, taa oo keentay in xilligani ay dood ama muhiimad gooniha siiyaan waxa ka socda gudaha maamulka Galmudug. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegaya in xubno ka mid ah mucaaradku loo diiday inay kusoo biiraan golaha mustaqbalka, sabab la xiriirtahay in hore ay qeyb kaga ahaayeen muddo kororsiyo iyo sidoo kale mucaaradka oo la weeraro.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay.
Shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murusade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, Waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad leyso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.